Beelweynta reer Raage ayaa soo bandhigtay baaxadda taageerada ee u hayso xisbiga Kulmiye. Xaflad ballaadhan oo beeshu ku muujisay taageerada Kulmiye uu xalay ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaa kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad iyo haldoor rag iyo haweenba leh oo halkaasi ka hadlay ayaa isku raacay inay beel ahaan si buuxda u ayidsan yihiin, islamarkaasina u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Xaflad aad iyo aad u ballaadhan oo aad iyo aad u boqoran, waxaana halkan aynu xafladdan caawa joogno soo abaabulay oo aynu maxay ahayday marti ugu nahay beelweynta Raage Maxamed Axmed oo weligoodba xisbiga Kulmiye ahaa, iminkana xisbiga Kulmiye ah, oo caawa muujinaya cududdu ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo miisaanka ay ku leeyihiin muujinaya caawa. Waxaa kaleynu soo dhowaynaynaa oo iyana si mug iyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa caawa inagu soo biiraya beel ka mida Raage Maxamed oo la yidhaaha Geedi Raage, oo beel ballaadhan ah oo iyaduna ay nagu soo biirtay oo ka mid ahayd intii yareed ay naga maqnayd, oo taasi caddaynayso in beeshii Raage Maxamed isugu luga duwatay oo isugu soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye oo ay Kulmiye wada yihiin caawa. Iyagana soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada baanu idin leenahay. Beryahan dambe waxaa jirtay qolada Waddani ee mucaaradka ah waxay faafinayeen brobagandho aada u rakiis ah oo ay lahaayeen xisbigii Kulmiye waa laga dareeray. Laakiin markii la arkay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee 2024 November, sidii loogu soo dhoweeyey gobollada bari laga soo bilaabo Saaxil, Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle inay ciiddu rogantay, Oodweyne inay ciiddu rogantay.
Bacda salaan, reer Raage oo caawa halkan fadhiya, xaflad u fadhiya. Reer Raage marka hore waa Habar Jeclo, Habar Jeclana waa xisbiga Kulmiye. Reer Raage ee xisbi kale taageeraya wuxuu la mid yahay qofka Habar Jecle xisbi kale taageeraya. Marnaba Xirsi reer Raage laguma calaamadin karo, lama odhan karo Xirsi baa Waddani oo mar haddii Xirsi Waddani yahay reer Raago waa Waddani. War waa ceeb. Raage waa Kulmiye, Kulmiyana waa Raage. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu gelaynaa xilli doorasho. Doorashaduna waxay leedahay dee xanaf badan bay leedahay. Ololaheenna cay iyo xagxagasho iyo dee isjiirjiir waa ka reeban yahay. Innagu midhaynu beernay, midhahii aynu beernaa la goostay. Waxaana xisbiyadeenna hogaaminaya mujaahidiintii qarankan u soo jabay ee u soo dhaawacmay ee u soo dhiigbaxay ee naftooda u huray. Qofku wuxuu huro naf baa ugu qaalisan. War ninka naftiisa u huray iyo marka ninkii naftaa hurayey uu Ruushka ku qadaynaya ee ka findhicilanaya muraayadaha kala socday, dee ninka simaya waa ninaan caqli aada lahayn.
Mar koowaad iyo mar labaad, anugu waxaanu wadnaa musharax 80 jira oo buurta iyo banaanta banaankaba sigaa u ordaya. Maalintii dhaweeto Ceerigaabo siguu socday waad arkaysaa. Laakiin annagu ma wadno musharax hurdada laga soo kicigayo ama carruurtiisa Finland guryaha geeyey. Maxamed Kaahin Axmed carruurtiisu Burco iyo Hargeysa ayay joogaan, laakiin musharax Ciro carruurtiisu, run baa la doonayaa in la isku sheegnee, musharax Ciro carruurtiisu Finland iyo Faransiis bay joogaan.
Inaan Raage Maxamed la odhan karin waxa weeyaan Waddani, inaan la odhan karin, inaan takoori karin, inaan guddoomiye Xirsi lagu shaabadayn karin ayaan la qabaa. Waxaan leeyahay Raage waxa weeyaan beel weyn, waxa weeyaan beeshaasina dee siyaasiyiin fara badan bay leedahay. Xusbiga Kulmiye waxay ku leeyihiin taariikh dheer oo adag oo aan la soo koobi karin, maantana way ku lahaanayaan.
Waanan soo dhawaynaynaa inta kasoo digarogatay xusbiga Waddani. Waxaan leenahay kusoo dhawaada madashiinii qaaliga ahayd ee hore uga tirsanaydeen. Halkan waa laydinka jecel yahay, waana laydinka soo dhawaynayaa, kuna soo dhawaada baan leen. Isugu xiga laba guddoomiye, madaxweynaha oo ah musharaxa iyo maxaan sheegay Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga koowaad. Waana laba nin oo mujaahidiina oo la garanayo. In aan tilmaano nidhaahna waa mujaahidiin maahee, taariikh bay leeyihiin go-an oo la yaqaano.
Waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Soo dhawaada leyna, soo dhawaada hablaha reer Raagiyo raggaba, waanu soo dhawaynaynaa dhammaantood. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiya waa xusbigii waxqabadka, waa xusbigii mujaahidiinta. Anagu mujaahidiin baanu nahay, raalli baanu ka nahay, Kulmiyana raalli baa laga wada yahay xisbiga.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, duqeytida, dhalinyarada, haweenka muujiyey cududa taageerada ayaa sheegay inay iyaguna dhisi doonaan xisbiga Kulmiye, meel kalena aan lagu calaamadin karin.
Wasiir, haddii aanu nahay reer Raage ee halkan caawa fadhiya, rag iyo dumarba, waaweyn iyo waayeel iyo ciyaalba, waxaanu hiil iyo hooba u haynaa oo aanu naf iyo maalba gelinaynaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye maantana haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, mid maanta ku soo biiray iyo mid hore u jirayba, waxaanu naf iyo maalba u bixinaynaa xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Guddoomiye oo wasiir, reer Raage waka halkaa fadhiya, rag iyo dumarba. Reer Raage waka goobtaa fadhiyo, waad aragtaa. Anigu waxaan ahay musharax ka dhacay xisbiga Kulmiye oo u tartamaya golaha deegaanka Buuhoodle, harena uga soo baxay xisbiga. Dadkani waa dadkii ii codeeye i doortay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wax ka taga daayo, waa lagu soo kordho, waa lagu soo shumo. Raage Maxamed waa ku soo kordhayaa intii naga maqnay.
Qodob shacbiga oo nin baa waxa la yidhi nin turub ka sii daayey, markaasuu canaanto, markaasuu yidhi: "Hebelow, booradeeda waa u guntanaya, waxba ha igu canaanan." Shacbiga halkan fadhiya iyo reer Raage iyo cidda haddii alla ka dhigayo u timi ee taageeraysa intuba waa Kulmiye. Berri iyo maanta iyo saa dambaba waa Kulmiye. Haddii alla ka dhigaayo waana la arkayaa.
Maanta uguma horrayso reer Raago oo sidan u soo shiraa, maanta uguma horrayso, uguna dambayn mayso. Reer Raage weligiiba xusbiga sidaasuu ku ahaa, intanuna dee waa in yare, dadkii waa u maqan yahay. Reer Raage diyaar buu u yahay xusbigan, horena ugu ahaa, iminkana u yahay. Halkan laga yidhi cid baa soo biirtay, Raaga waa Raaga uun, ka ka maqanina waa ku soo biiraya, waa halkan unbuu imanayaa. Raaga waa Raage. Markaa iyada Raage sidaasaan kaga tegayaao, horena dee xusbiga waa ugu soo halgannay oo ilaa maalintii la bilaabay ee Siilaanyo laga bilaabay waanu joognay meesha.
Wasiir, waxaad naga filataa adiga iyo madaxweynahaba inaanu gaadhsiino halka ay doonaya, heerka ay doonaya inaanu gaadhsiino, haddii Ilaahu ka dhigo inaan Maxamed Kaam Axmed madaxweyne ku soo saaro oo halkaa qiimaha gaadhsiino ayaanu ku rajo weyna. Halkaa markaan ka gudbo, bulshaweynta reer Raage, ama mid markii hore xusbiga ahayd ama mid ku soo biirtay, way mahadsan yihiin.
Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii dee markii Maxamed Kaahin ahaa ee salaamta ahaa dee ku garaadsaday, oo waxaan is lahaa Maxamed Kaahin talow ma dhimanaysaa inta Maxamed Kaahin madaxweynaha noqonayo. Ilaahay baa igu simay oo maanta waynu joognaa. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa codsiga madaxweynaha ee mar labaad inaynu dooranno. Aad iyo aad baynu soo dhaweynayaa madaxda xusbigana ee ru'aantii meel walba u heeganka u ah inay Dadkooda iyo shacabkooda iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye mar walba u taagan, ee mar walba tixgelinaya, ee mar walba caabashadooda iyo tabashadooda mar walba dhagaha u leh, ee mar walba jecel inay shacabkooda kasbadaan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku darayaa odayaashii hore halkan waxay sheegeen kusoo biirka malaabeelaha Geedi Raage. Taana waxaan leeyahay, war reer Raagun bay ka mid yihiinoo reer Raage horena waa u joogay, iminkana waa soo socdaa, mid maqnaa iyo mid joogayba.
Waxaa weeye beelweynta Raage dee horena waa u joogtay, iminkana waa maqlaysiin. Waxay u taagan yihiin kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa soo egsanayaaba inay taageeraan dowladdooda una codeeyaan. Sidaa awgeed waxa weeye dowladdana dhankeeda waxaa looga baahan yahay ayaduna inay kasbato dadka.
Yaa inaloo kala sheekeen Maxamed Kaahin hablaha Raaga Maxamed waa Kulmiye, ninna jecel iyo ninna neceb, anagu Kulmiyana waanan ku midaysannahay. Inaanay cidinoo kaa soo marayn oo oday maqlayn oo habar maqlayn oo cid islaam hablaha Raaga Maxamed maqlayn, waanu ku midaysannahay taa. Shirkayaguna waa kaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa Maxamed Kaahin in adeer hablaha Raaga Maxamed iyo hablaha kale Axmed Faarax, sideed ahaamood ee Axmed Faarax, wax walba waanu leenahay, waananu kidi jecel lahay dhammaan, laakiin goobta annaga hadallaha hoosna loogu dhigaa, meelo kale inaan naloo tuhmin. Haddaanu hablaha Raaga Maxamed nahay, hanoo tuhmina meelo kale.
Maxamed Kaahin waxaan kula dardaarmayaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inuu reerka si weyn ula shaqeeyo. Waanu ognahay reer Raage in la yidhi waxa weeye Waddani fulaxantii ma mooga, waanu ognahay, waana ka dheragsannahay, laakiin reer Raage waa ka halkaa fadhiya ee wada calanka ruxaya ee magaalada jooga ee miyiga jooga ee meel walba ilaa Buuhoodle degan. Raage Maxamed maanta waa Kulmiye, wixii Waddani ka qaata waa nasiibkii, laakiin isma lihin maanta madaxweynaha maanta la taageerayo Raage Maxamed kaalinta ugu culus buu ka qaadanaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maxamed Kaahinna waxaan doonayaa inuu si weyn reer Raage ula shaqeeyo.
Cabdi ayaa ka mudan oo maanta madaxweynihii qaranka ah oo guusha iyo nabadda iyo waxa aynu ku laalanayno inoo keenay. Waxaan idin xusuusinayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, wiilal iyo garbo. Waxaa jira dad waaweyn oo waxoogay aan caadifadu hoos u gelin. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa ragga geedka galoolkaahi ay jirridda u ahaayeen ee roobka iyo dhaxanta iyo dabaysha inoo soo maray weeyaan, ee nalka iyo laydhkaba inoo shiday. Maanta inay inaga baryaan cod ama inoo soo fadhiistaan, wallaahi ma qurux badna, ma qurux badna. Anigoo ciyaala ayaa faqashtu aqalka walaaladay ay ka dareersatay. Hooyaday shan nin bay dhasho, nin baa ka nool, afartii kale way dhinteen. Waxaan uga hadhi waayey eanu taageersanahay aanu soconayaa, dee waxaan ku dhalay nabad. Nabaddana waxaa u sabab ahaa Casaawajalle ku xigeen nimanka asarantee kaadida waddankooda u soo cabbay ayaa maanta leh nin meel ka yimi iyo nin Jarmal roodhi ku soo cunay iyo nin maxay ahayd marayaraa casis ku soo cimaamada. Annaga waxba nooma qaban. Ragga wax noo qabtay ee aanu dhiiggooda iyo dhididkooda cunay.
Idiin sheegayaa, xusbi aan Kulmiye ahayn oo aynu saaka nidhaahno hala soo saaro ama dalka aynu ku aamini karraa inaanu joogin, waa ogtihiin, waa ogtihiin. Saaka u inaynaan yacniga qofkii wax kala garanaya damiirkiisu shaqaynayaa. Xusbi aan Kulmiye ahayn aynu waddanka ku Aamina, waddanka innagaana waa keeni Ilaahay inagu abuuray, ciddii aynu ku aaminaynaana waa Kulmiye. Qofowna ha habsaamin oo meel kale ha u hanqaltaagin, hana is odhanin meel kale ay kaa xigtaa cidda aad waddanka ku aamintaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa aan xusbiga oo dhan waan salaamayaa, heer gobol iyo heer degmo. Hablaha waan salaamayaa. Qoladan Raage Maxamed annaga naloo kala warrami maayo, dee isku degmaanu nahay, isku tuulaanu nahay. Anigu waxaan ahay nin reer Xoodeeda oo qof iyo qof baan u garanayaa, waxay wadaan baan garanayaa.
Xaaladoodana waan ogahay. Dadka yidhaahda miihi reer Raage meel bay qabteen miihi reer Raage, anigu waan aqaanaa. Raage waxa weeyaan dadka ugu caqli badan dadka, waa dadka wax la weydiiyaa, iyagaa dadka wax faree, waxba lama faro. Haddaad runta doonaysaan, iyagaa dadka waxay doonayaan socodsiiya. Markaa anigu waxaban ka codsan lahaa, waar hawshaa iska daayo, inaa Kulmiyo tihiin waa laogyahaye, dadkii waa ka fadhiisateena wax u sheega. Dadkii aa wax u sheegi jirteen Habar Jeclay habay habqan bay ku baxday. Qof kalaa u sheekaynaya, ninkii aa ka ilaalin jirteen baa u sheekaynaya. Laba qolo haddii Habar Jeclo balaayada arkoo, waa reerkaa reer Yuusuf iyo reerkaa reer Raage. Qol hadalkay aragtaa iyo wixii laysku khiyaamaynayo, qolana waxay aragtaa wixii cadaawad soo socda iyo bele soo socota. Labada qolo, qolo weliba shaqadeeda way ka soo noqotayoo halkan Burcuun bay istidhi waa la isugu yimi. War nin walbaba shaqadaadii way ku sugaysaa. Iminka maalintii dhoweyto Ilaah baa isu in hagaajiyey oo waynagii ducaysanaye. Hargeysa waxa la qabay oo la geliyey oo laynagaga barobagaadho batay in Burc oo dhami ay Waddani tahay ilaa madaxweyne yimi. Ma markaa ma waxaad leedahay intaasoo hawlood ninka baatroolkii gacanta kugu haya ee ictiraafkii gacanta kugu haya ee waxqabadkii guud iyo baanankii caalamiga kula xidhiidhsiiyey, mid aan midnaba ka ogeyn oo aan inuu daacad ka yahay in kaleba aan la hubin, horta qofka shiraban baa lala shaqaystaa. Waxaan leeyahay caqligeennu ha noqdo kii xagga wanaagsan u fekera, kii wax hoos u eega waxa uu haysto, waxa u kordhay, waxa ka dhiman.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si qoto dheer uga hadlay taageerada baaxadda leh ee Kulmiye ku leeyahay dalka, waxaana uu si milgo iyo maamuus leh u soo dhoweeyey taageerayaashan.
Waxaa lagama maarmaana warka ugu horeysa, waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa beelweyntan Raage ee caawa inagu marti qaaday xafladdan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulmiyo waa ahaydeen. Geedi Raaga hadduu isaguna caawa inta kale ku soo biiray, isaguna waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay waa la garanayaa. Aad iyo aad baan marka ugu horreeya idin hambalyeynayaa. Mar labaadka caawa wixii ka dambeeya hal hadal dib loo odhan maayo. Reer Raaga waa laxantay da la odhan maayo. Arrinkaasi markiisi horena deelqaaf buu ahaa. Haddii la isiri qolada Kulmiyaa wax loo sheeg sheegayaana, anigoo jifana ah dee waayo aragna ah, horta cid kaloo laydinla xantaba de aniga layla kiin xaman maayo. Xantaasi ninka aniga loo sheegayo da maaha. 30 sannadood iyo saayidna waxaynu ku jirnay Somaliland aynu doonayno inay noqoto dal madax bannaan. Waxaynu doonaynaa markaa Somaliland dal madax bannaan inay noqoto. Waxaynu doonaynaa Somaliland inay ka mid noqoto golayaasha qaramada adduunyada ee adduunyada looga taliyaynu ka mid noqonaynaa. Laynama aqoonsana. Hay-adaha adduunka dhaqaalaha u qaabilsanee dowladaha caawiya, kuwa lacagta amaahiya, kuwa farsamooyinka ka caawiya ee World Banka iyo IMF ta la yidhaahdaana waxbay nama siiyaan. Mucaawinada Soomaaliya laga siiyana marka laysu ururiyo boqolkiiba dhowr iyo siddeetanna iyadii baa la siiyaa, boqolkiiba wax 15, 16 gaadhana Somaliland baa la siiyaa. Intaasina waxay ku baxdaa caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo in beeraha ah. Wax yar baa wasaaradda xanaanada xoolaha ka gaadha oo la maxaanku dhahda laga caawiyo dawooyinka tallaalka xoolaha. Adduunyada waxay la yaaban tahay iminka waa la qiimeeyaa dhaqaalaha dalka. Shilinkeenna Somaliland wuxuu maanta ka xoog badan yahay shilinka, wuxuu ka xoog badan yahay Maxaanku idhaahdaye Kenya, wuxuu ka xoog badan yahay birka Etoobiya, wuxuu ka xoog badan yahay ka Uganda. Halkaas ayaynu maxaanku idhahdaye taagannahay. Waxaynu doonaynaa markaa dowladnimada waxaa loo sameeyaa in horumar lagu gaadho. Waxaynu ka warhaynaa, haddii dadka qaarkood aanay ka warhaynina aan doonaya iminka inaan la socodsiiyo, dalka mashaariicda ugu faraha badan leh ee la yidhaahdo waa mashaariicda istaraatiijiga ah, cidda laga inta laga fuliyey waa Togdheer ilaa iyo Ceerigaabo laamigaas. Waa laba, waa sahamintii shidaalka. Taariikhda siyaasiga ee adduunyada laguma hayo dal sideenna oo kale ah oo aan la aqoonsan oo sharaa'iga adduunyada ugu waaweyn ee dowladaha ugu waaweyn ay leeyihiin ay dalkooda u yimaadaan inay sahamiyaan. Sahanka waxaa ku baxaya wax ciidda camaarey ka badan. Waxaa la doonaya in lagu ogaado waxaa dhulkaa hoostiisa ku jira. Dayaaradaa lagu samaynaya, gaadiid baa soconaya, qalab baa la isticmaalaya. Saamintaa shidaalka laga sameeyey Somaliland waa la sameeyey, waa kii bara saabka iminka inta sheegay. Ceelka uga horeeya Xood buu ku yaallaa. Shirkaddii shidaa ceelkaa qaabilsanayd, riiggii lagu qodaayey, kambanigii lahaa heshiiskii waa lala galay oo waa lala saxeexday. Taa ujeeddadeedu waxa weeye xusbiga Kulmiye waxa uu maxaanku dhahdaye ku foogan yahay iyo waxa uu ka shaqaynayaa waa barnaamijyada horumarinta bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogto. Maxaa maanta taagan ee xusbiyada dalka ka taliya, ee xusbiyada qaran ah, ee xusbiyada distooriga ah ay isku maandhaafsan yihiin? Siyaasadda waa laysku maandhaafaa, fikirka siyaasigana waa laysku dhaafaa. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa khilaafka siyaasigii waa caadi weeye, waa wax caadiya weeye. Laakiin maxaa laysku khilaafayaa? Dariiqa aad haysaa ka saxa ah maaha, dariiqa aad haysaa ka guusha lagu gaadhaya maaha. Dariiqa aan anigu hayo ee halkaa iyo halkaa maraya ayaa ka horumar kale, ayaa ka khilaafka lagu gaadhaya, iyo kaa iyo kaa iyo kaasaa laysku haya. Indhalihii dhegelihii iyo reerka iyagaa buurta fuulay iyo anigaa dad buurta saaray. Xeerarka iyo nidaamyada siyaasigaa kuma jiro. Buurta de waa la galay, taasaa la galay, miriyaa la galayoo anigaa hoggaaminaya da ciidankii galay.